Bishii Maarij sanadkii 2023-kii, dad ku noolaa tuulo ayaa waxa ay ka war heleen qaylo aada u daran oo ka baxaysa guri ku yaala isla tuuladaasi. Markii ay dadkii u carareen xagga iyo guriga ee ay gaadheen goobtaasi, waxay ugu tageen haweeney ka qayliyeysa goobta. Waxay weydiiyeen sida ay wax u jiraan. Waqtigaa waxay u sheegtay in inantii ay sodohda u ahayd uu kusoo duldhacay shay ka samaysan quraarad ama muraayad oo kale, xaaladeeduna aanay ahayn mid wacan. Sidoo kalena waxay ka codsatay dadkii inay u wacaan gargaarka degdega. Haddaba goobtii markii ay soo gaadheen dhakhaatiirtii baadhitaanka meeshaasi ka sameynayay, waxay arkeen gabadha meeshan taalaa in waxa laga sheegayo iyo waxa meeshan ka muuqdaa aanay islahayn. Waxay arkeen jidhka gabadhan oo gebihaanba aanu ka muuqan wax dhiiga, waayo qofka marka ay quraaradii ku jabto ama shay muraayadii uu kusoo duldhaco, jidhkiisa waxaad ka arkaysaa dhaawacyadii ay gaadhsiisay muraayada iyo sidoo kale dhiig meeshaasi ka muuqda. Laakiin waqtigaa markii ay arki waayeen waxaasoo dhan, arrintani aad ayay u shikigelisay. Haddaba sidee ayaa ay wax u dhaceen? Nala dhammaysa qisadan si aan u ogaano cidda ay tahay gabadha iyo sidii ay wax usoo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 15,000 waanu gaadhnay, aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah 20,000-na in aan si dhaqsaa u gaari doono. Dhammaan dadka igu xidhan ama dadka subscribe-ka ii saaray channelkayga, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabadhan aad sawirkeeda ujeedaan oo magaceega la yidhaahdo Dunya. Dunya haddaba waxay u dhalatay wadankaasi Masar, waxaanay ka dhacaysaa qisadani tuulo ku taala wadankaasi Masar oo la yidhaahdo Dafanu. Tuuladaasi waxay hoos timaadaa maamul goboleedka Fayuum. Haddaba gabadhan waqtiga ay qisadani ku dhacday da-deedu waxay ahayd 26 sano. Dib aynu u laabano, waxaynu kasoo bilaabaynaa qoyskii ay ka dhalatay gabadhani Dunya. Aabaheed iyo hooyadeed waxay dhaleen saddex caruura, laba wiil iyo gabadh. Gabadhu waxay ahayd Dunya, labada wiilna waxay ahaayeen kuwo ka waaweyn oo iyadu waxay ahayd qoyska gabadha ugu yar. Hooyadeed iyo aabaheed markii ay gabadhani jirtay 6 sano oo keli haata waa ay kala tageen, waayo waxay haayeen kuwo had iyo jeer uu mashaakil dhex yaalo. Inta badanna mashaakilkaasi waxaa loo sababeynayay qoyska aabaha ama qoyska Dunyo aabaheed ayaa waxa uu sababay in hooyadani ay ka tagto ninkeeda iyo sidoo kale caruurteeda. Dunyo hooyadeed waa ay iskaga tagtay iyada iyo labadii wiilba, waxaanay uga tagtay aabahood si uu u korsado. Waqtigaa haddaba Dunya iyo labadeedii walaalood waxa korsaday aabahood. Haddaba Dunyo hooyadeed markii ay iskaga tagtay caruurteedii iyo ninkeedii, lama sheegin in ay guursatay iyo in kale, laakiin muddo aada u dheer lama ay soo xidhiiri jirin caruurteeda iyo sidoo kale ninkii ay kala tageen. Dunya markii ay gaadhay 19 sano, sanadkuna uu yahay 2016-kii, ayaa waxay Dunya la kulantay wiil uu dhalay abtigeed oo aanay hore u aqoon, maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen, wax xidhiidhana aanay qoyskaasi lalahayn. Haddaba wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Maxamed. Waqtigaa uu Dunyo la kulmay da-diisu waxay ahayd 25 sano. Haynu barano Maxamed cidda uu yahay. Maxamed waxa uu isaguna ka mid ahaa dadka ku noolaa isla tuulada ay ku nooshahay gabadhan Dunya ee Devenu. Qoyska wiilkaasi waxay haayeen kuwa haysta beer ay beertaan iyo sidoo kale guri hantiya. Tuuladaasna qofka dhul iyo guri hantiya haystaa waxa uu ahaa dadka ugu sarsareeya ama dadka ugu taajirsan ee ku nool tuuladaasi, waayo dhulka iyo sidoo kale guryuhu aad ayaa ay qaali u ahaayeen. Maxamed hooyadii iyo aabihii waxay dhaleen afar caruura, saddex hablood iyo hal wiil. Halka wiilna waxa uu ahaa Maxamed oo waxa uu ahaa wiilka ugu yar qoyskaasi. Haddaba Maxamed bilowgiiba waa uu iskaga tegay waxbarashada markii uu sidaa u bilaabay, waayo waxa uu inta badan ku tiirsanaa Lacagta uu aabihii haysto. Waxa uu is odhan jiray, "Maxaad wax u baranaysaa? Waayo qoyskaagii baaba hanti haysta oo hantidan ay haystaan unbaad la cuni." Aabihii waxa uu kasoo saari jiray biilka xaafadda ama waxay qoysku u baahan yihiin beeraha uu beeranayo. Maxamed waxa uu ahaa mid guriga fadhiya oo aanan howl qabanin. Hablaha la dhashay waxbarashada waa ay iska sii wateen, laakiin isagu guriga ayaa uu iska fadhiistay. Marka ay dadku weydiiyaan aabaha dhalay Maxamed, "Maxaad wiilkaagan waxbarashada u geyn weyday ama uu kuula shaqayn waayo?" Waayo aabihii xataa kama uu caawin jirin arrimahan beeraha ee uu ka shaqeeya aabihii. Waxa uu ahaa mid kelihaata iska fadhiya. Waxa uu odhan jiray aabuhu waqtigaa, "Maxamed waa wiilka kelihaata aan dhalay, wax kastuu adduunyadan jecel yahay ayaa uu ka sameynaya, wax hawla iyo waxa uu isku mashquulinaya ma jirto, sida uu jecel yahay ayaa uu u noolaanaya." Haddaba sanadku markuu ahaa 2013-kii oo Maxamed da-diisu ay ahayd 22 sano, ayaa waxa uu dhalinyarada ka maqlay in loo baxo wadanadaasi Yurub ama wadanada Khaliijka oo laga soo shaqaysto. Waxa uu go-aansaday in uu u baxo wadanadaasi. Waqtigaa waxa uu aabihii usoo bandhigay in uu baxayo oo uu rabo inuu ka tago wadankani Masar una baxo ama wadanada Khaliijka ama dhulka kale ee Yurubta, Talyaaniga iyo meelahaasi, si uu noloshiisa meel uga soo saaro oo uu u shaqaysto. Waqtigaa haddaba Maxamed waxa uu go-aansaday inuu u baxo xagga iyo wadanka Imaaraadka. Aabihii markii uu arinkaasi usoo bandhigay, aabuhu aad buu ugu farxay inuu inankiisu rabo in uu wax qabsado, meelna iska soo saaro. Arrintaasi aad bay u farxad gelisay. Kolkiiba waxa uu u diyaariyey waxyaabihii looga baahnaa si uu ku tegi lahaa wadankaasi Imaaraadka. Maxamed waxa uu soo gaadhay wadankaasi Imaaraadka. Waqtigaa wax shaqo ah oo uu ugu talagalay ama meeshaasi looga sii diyaariyey ma ay jirin. Markii uu yimiday 2 bilood kadibba waxa uu helay shaqo oo nasiibka ayaa caawiyey. Haddaba dhammaadkii 2014-kii Maxamed waxa uu soo wacay qoyskiisii, isagoo waqtigaa u sheegaya in uu rabo inuu guursado gabadh kala shaqeysa meesha uu ka shaqeeyo. Gabadhaasna waxa uu sheegay in ay jinsiyadeedu tahay Filibiiniyad. Waqtigaa hooyada dhashay Maxamed arintaasi waa ay kasoo horjeedsatay, laakiin haddana Maxamed waxa uu ahaa mid wax kasta uu dalbado aanay ka diidi jirin qoyskoogu. Waa iska aamustay hooyadii, waanay ogolaadeen inuu Maxamed guursado gabadhaasi. Bilowgii 2015-kii Maxamed waxa uu guursaday gabadhii Filibiiniyadda ahayd. Halkaana waxay ku noqdeen qoys. Markii ay muddo yar uun isqabeen, gabadhaasi waxay Maxamed u qaaday uur. Uurkii koowaad markii ay qaaday, Maxamed waa uu iskaga fadhiistay shaqada, maadaama uu aabihii usoo diri jiray lacag. Waxa uu go-aansaday in ay isaga iyo xaaskiisu ku noolaadaan lacagtaa uu aabihii usoo dirayo, laakiin xaaskiisu waxay ahayd iyadoo xaamilo ah mid shaqo tagta. Waxay diyaarinaysay noloshii ilmaha yar ee kusoo biiri doono qoyska ama waxyaabihii uu u baahan yahay. Waqtigaa markii in muddo a shaqaynaysay, aakhirkii waxay ku tiri Maxamed, "Sidan kuma noolaan karno, waxan yara laynoo soo dirayaana wax inagu filan ma aha. Waxaan u baahanahay in aad shaqo tagto maadaama ilmo yar inoo dhalanayo." Waqtigaa Maxamed waxa uu yidhi, "Ma rabo inaan kasii shaqeeyo Imaaraadka." Nolosha Imaaraadkuna aad ayaay u adkayd oo qofka haddii uu iska fadhiyo wax kale oo meel kasoo galaya ma jirto. Iyaduna inta yaray dadaalaysaiyo intan uu odaygu usoo diraba, wax allaala wax ay qoyskaasi u qabanaysay ma ay jirin. Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, anuma raba inaan Imaaraadka kusii sugnaado, sidoo kale aan kasii shaqeeyo meeshani. Qoyskayagu waa kuwo xaaladooda dhaqaale ay wanaagsan tahay. Haddii aad rabto inaan wada noolaano, waxaynu isku raacaynaa xagga iyo Masar." Gabadhii Filibiiniyadii arinkaasi waa ay ka ogolaatay, waanay ku qasbanaatay inay ninkan u raacdo xagga iyo wadankii uu u dhashay. Maxamed iyo xaaskiisu waxay kasoo guureen wadankaasi Imaaraadka sanadku markuu ahaa 2016-kii ama bilowgii 2016-kii. Halkaa markii ay soo gaadheen wadankaasi Masar, waxa ay la soo degeen qoyskii uu ka dhashay wiilkan Maxamed. Gurigii ay deganaayeen qoyskaasi ayaa dhinac looga diyaariyey, halkiibaanay soo wada degeen Maxamed iyo xaaskiisii iyo ilmihii uu dhalay. Haddaba Maxamed waqtigaa waxa uu la kulmay gabadhan la yidhaahdo Dunya. Dunya waxay ahayd gabadh ay ugu dambeysay isaga yaraanteedii, xataa wejigeega ma uu xasuusanayn, laakiin markii uu bartay in ay tahay gabadhani gabadhii ay habaryartii dhashay, ninkani waxa uu jeclaaday gabadhaasi. Waxaanu isla waqtigaa yidhi, "Gabadhani waa gabadhii loo baahnaa in aan guursado, ama gabadhani waa gabadhii dookhayga ahayd." Sidoo kale Dunya wiilkan waa ay ka heshay oo waa ay jeclaatay, isaguna aad ayaa u jeclaaday, laakiin xidhiidhkoogaasi ma uu ahayn mid ay wada hadlaan ama ay meel wada fadhiistaan, ee waxa uu ahaa kelihaata mid ay dushaa iska jecel yihiin.
Duniya waa ay ogeyd inuu ninkani xaas iyo caruur leeyahay, haddana iyadoo ay sidaa tahay wiilkan waa ay ka heshay. Maxamed waxa uu lasoo fadhiistay Dunya, waxaanu usoo bandhigay inuu jecel yahay, rabana inuu qoyskeega ka doonto. Waqtigaa Dunya waa ay ogolaatay arinkaasi, maadaama iyada laftarkeegu jeclayd wiilkani. Haddaba Dunya, Maxamed waxa uu u tagay Dunyo aabaheed, waxaanu ka doontay gabadha, laakiin guurkan Dunyo aabaheed waa uu kasoo horjeeday, waanu diidanaa. Weliba kelihata isaga un maaha, adeeradeed gabadhan Dunya iyo sidoo kale labadii wiil ee la dhashay gabadhani waa ay diidanaayeen oo waa ay kasoo horjeedeen guurkaasi, inkastoo labada wiil ee la dhashay waqtigaa aanay Masar ku sugnayn. Sababaha loo sheegay in lagu diidan yahay guurkana waxaa kamid ahayd gabadhaasi khilaafkii ay hooyadeed iyo aabaheedba ku kala tegeen ama mashaakiladii labadan qoys ka dhexeeyey in ay ilaa hadda yihiin kuwo aan dhammaanin. Sidoo kale waxa uu aabaha Dunyo dhalay u sheegay inuu ninkani xaas leeyahay, sidoo kale uu ilmo leeyahay, sidee ayaad u ogolaanaysaa inaad noqoto xaaska labaad? Waqtigaa Dunya waxay aabaheed u sheegtay in ay ku qanacsan tahay ninkan, rabtana inay guursato, doonaysana inay noqoto xaaska labaad. Waqtigaa sidoo kale waxay u sheegtay in khilaafkii ama cadaawadii waqtigii hore ka dhexdhacday labadan qoysi aanay ahayn mid imika taagan. Waxaanay tiri arintaasi wax saameyna oy annaga nagu yeelan kartaa ma jirto, laakiin sabab kale oo weyn oo aabaheed lahaa waan kuugu diidanahay ninkan ayaa jirtay. Sababtaasina wax kale ma ay ahayn ee ninkan Maxamed ma shaqaysto. Siduu uga soo laabtay wadankaasi Imaaraadka, waxa uu iska dhex fadhiyaa guriga aabihii, wax shaqaa oo uu qabtaa ma jirto. Waqtiga aabaheed waxa uu ku yidhi, sidee ayay macquul ku tahay ninkani in uu u biiliyo laba xaas isagoo aan shaqaysan? Laakiin Dunya ilaa hadda waa ay ku qanacsanayd ninkaasi ama waa ay rabtay in ay isguursadaan. Haddaba Dunya markii ay Maxamed arrinkaasi la wadaagtay, waxa uu aabihii ka codsaday inuu u iibiyo dhul ay lahaayeen qoyskoogaasi. Kadibna aabihii waa uu ka ogolaaday inuu dhulka u iibiyo Maxamed, waxaana laga siistay dhulka 1 milyan oo lacagta Masara ama 1 milyan oo gini. Lacagtii waa uu soo qaatay Maxamed, waxaanu la yimiday magaalada 6 Oktoobar ladhaa amba 6da Oktoobar. Magaaladaas ayaa waxa uu kaga iibsaday guri yar. Sidoo kale waxa uu kaga furtay lacagta qaybtii usoo hadhay Maxamed meherad, meheradaasoo ah noocan lagu iibiyo waxyaabaha misirka oo kale, looska, loosaska kala duwan, digirta, waxyaabahaas meherad lagu iibiyo, fooxa, waxyaabahaasuu furtay Maxamed. Markii uu intaa soo diyaarsaday, waxa uu dib ugu soo laabtay Dunyo aabaheed. Haddana mar labaad waxa uu ka dalbaday in loo dhiso ama la siiyo gabadhaasi Dunya. Sidoo kale waqtigaa waxa uu u sheegay aabaha dhalay gabadha in uu u diyaariyey guri ay hanti u leedahay, iyo sidoo kale in uu furtay meherad uu ka biilin doono labadiisa qoysba. Waqtigaa aabuhu wax kale uu ku hadlo ma ay jirin, waanu ogolaaday guurkaasi. Dhammaadkii 2016-kii Maxamed waxa uu soo doontay gabadhaas, waxaanay sameeyeen khuduubadii ama faraatageliskii. Bilowgii 2017-kiina gabadha waa uu guursaday, si toosana waxa uu ugula wareegay xagga iyo magaaladii 6 Oktoobar. Dunya iyo sidoo kale halkaa ayaa ay ku wada noolaayeen ninkan magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Sidoo kale xaaskiisii Filibiiniyadii waa uu kasoo raray tuuladii oo waxa uu keenay magaaladan uu ku nool yahay, laakiin iyadana waxa uu dejiyey guri kale. Gabadhan Filibiiniyadu waa ay ogolayd guurkan labaad ee uu guursaday ninkan Maxamed. Sidoo kale gabadhani luuqada aada uguma ay fiicnayn, luuqadan Masriga ama luuqadan Carabiga, waxayna ahayd mid iyada iyo Dunyo aana xidhiidh ka dhexayn ama ma wada sheekaysan jirin, iskumana ay iman jirin. Gabadh kastiba nolosheeda ayaa ay gooni iskaga wadatay. Haddaba Maxamed, Dunya waxay bilihii ugu horeysayba noqotay xaamil, waxaanay u dhashay wiil. Wiilkaasi markii uu u dhashay wixii ka dambeeyey, ninkan Maxamed waxa uu ku batay guriga Dunya ama waxa uu u janjeersamay dhinaca Dunya oo aad ayaa uu uga fogaaday gabadhan Filibiiniyada. Inta badan waxa uu jeclaan jiray inuu Dunyo la joogo, ilmaheegaa la joogo ama gurigaasi uu joogo. Inta badan xaaskiisa Filibiiniyada arintaa waa ay ka caban jirtay. Markastay tiraahdo dhinacaasaad u badan tahay, waxa uu ahaa mid yidhaahda adunbay sheekadaasi ku sawiran tahay, waxaasi ma jiraan. Markaste arintaa ayaa uu ku sasabi jiray. Haddaba bilowgii sanadkii 2019-kii ninkani waxa uu bartay asxaab xun. Asxaabtaasi ma ay ahayn kuwo isticmaala waxyaabahan maandooriyayaasha iyo waxyaabahaasi, laakiin waxay ahaayeen niman aaminsan waxyaabahan sixirka iyo howlahaasi, niman waxyaabaha ka shaqeeya oo khuraafaadka aaminsan ayaa uu ninkani bartay.
Nimankaa xoog ayaa uu u jeclaaday. Xataa nimankaasi heer waxa ay gaadhsiiyeen ay ku yidhaahdaan, "Waxyaabo fara badan baan kuu samaynaynaa, noloshu way kuu qarxi doontaa." Waxaan ku yidhi, waxaa dhulka hoosteeda waxaynu ka heli doonaa kens iyo waxyaabaha. Waxay ugu sheekeeyeen wax khuraafaada. Ninkana dadkan xoog ayaa u jeclaaday, nimankan sixiroolayaasha. Xataa heer waxa uu gaadhay uu gurigiisa keeni jiray, lacago fara badan uu ku bixin jiray. Waxaan ku yidhi, meherada ay ugu yimaadaan. Labadiisa xaasba ninkan ma ay ogolayn nimankan uu la socdo ama nimankan sixiroolayaasha. Waxay markasta uga digi jireen nimankan, laakiin isagu mid dhagaysta ma uu hayn. Labadiisa xaasba wuxuu odhan jiray, "Nimankani waa niman wanaagsan, waxyaabo fara badan baan hadhow wada qaban doonaa, maxaa la yidhahdaa, waxbaan kuu qabanaynaabay isaga aaminsiiyeen inuu heli doono hanti fara badan, hantidaasna ay kala qaybsan doonaan. Waxyaabaha ayaa ay ka dhaadhiciyeen, iyagoo uga dhaadhicinaya hab sixran oo kale. Ninkana nimankaas ayaa uu lacaga siin jiray uu daba soconayay. Haddaba bilowgii 2020-kii, waqtigii la xiri doono eroboodyada ee uu dhacay xanuunkii aad garanayseen, waqtigaasi xaaskiisii Filibiiniyadda ahayd waxay ka codsatay Maxamed in ay u tagto qoyskeega oo ay soo booqato intaana la xidhin madaarada. Waqtigaa waa ay ka baxday wadankaasi Masar xaaskiisii Filibiiniyadda ahayd, iyada iyo cunugeediiba, waxaanay tageen xaggaa iyo Filibiin. Intaa wixii ka dambeysay waxay lasoo xidhiiri jirtay Maxamed, waxaanay u sheegtay inaanay dib ugu soo laabanayn wadankan Masar, aanay rabto inay ku noolaato xaggaa iyo Falastiin. Haddii uu isagu u baahan yahay inuu arko ilmihiisa iyo xaaskiisana, uu ku qasban yahay inuu ugu yimaado wadankaasi Filibiin. Iyaduna ay go-aansatay inaanay dib ugu soo laaban xaggaa iyo Masar. Xataa waxay ku tiri, "Haddii aad rabto inaan kala tegno, xaggaa safaaradda ayaad howlaheena inooga dhamayn kartaa, sidaasaynu isku furi doonaa." Lama sheegin Maxamed inuu furay gabadhaasi ama ay kala tegeen, laakiin gabadhaasi qisada halkaa ayaa ay kaga baxday. Waxaa soo hadhay Maxamed iyo xaaskiisii Dunya iyo sidoo kale ilmihii ay dhaleen. Haddaba waqtigaa 2020-kii Dunya waxay qaaday uur labaad, haddana waxay u dhashay wiilkii labaad, ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed. Iyaga oo xaalada iskaga jira ayaa hal mar Maxamed waxa uu go-aansaday inuu Duniyo ku celiyo xagga iyo tuulada. Waxaanu u sheegay inuu go-aansaday inuu iibiyo gurigan ay degan yihiin ay iibsadeen iyo sidoo kale meherada, aanay rabaan in ay u noqdaan xagga iyo tuulada. Waqtigaa arintaasi aad ayay u layaab gelisay gabadhan la yidhaahdo Dunya. Waxay tiri, "Maxamed isagaaba necbaa in tuulada lagu noolaado, laakiin maxaa ay noqon kartaa sababta ku kalifaysa in uu gurigan yar een hantida u leenahay iyo sidoo kale meheradaba iibiyo, dibna loogu celiyo xagga iyo tuulada?" Waqtigaa waxa uu Dunyo u sheegay in go-aankan uu qaatay aanay ku qasban yihiin inay u guuraan xagga iyo tuulada, gurigan iyo sidoo kalena meherada uu iibinayo, arrintaana aanay hadal ka keeni karin. Arrinkii waa ay qaadatay, waa uu iibiyey, waxaanay u kaceen xagga iyo tuulada. Mar alla markii ay tuulada gaadheen, waxay ogaatay ninkan sababta ku kaliftay inuu magaalada kasoo guuro oo yimaado tuulada in ay tahay nimankii sixirolayaashii ama nimankii sixirka iyo waxyaabaha ka shaqaynayay qorshe ay usoo degeen. Qorshahaasoo ahaa inay ku yidhaahdeen guri tuulada ku yaala oo qadiimi ahaa oo weynaa, gurigaa dhexdiisa waxa ku aasan sanduuq ama kins wax la yidhaahdo. Sanduuqaas ayaanu rabnaa in aanu faqno oon meesha kala soo baxno. Sanduuqaasina waa kii dhiilka faqriga aad ku tuuri lahayd, eed ku noqon lahayd taajir. Halkaa waxa inooga soo baxaa waxa aad xataa taajirin ku noqon doonaa caruurta aad awow iyo ayay u noqon doontaan adii xaaskaagu. Waqtigaa arrinkaasi khuraafaadka ayaa uu aaminay oo nimankaasi xiroolayaasha ayaa uu ku bixiyey kharashkii. Sidoo kale waxay ku yidhahdeen, waa inaad iibsataa dhulkaasi ama gurigaasi iyo dhulka uu ku yaalo. Haddaba Maxamed waxa uu u tegay ehelkiisii ama qoyskiisii, waxaanu usoo bandhigay sheekadan uu rabo inuu sameeyo. Arrinkana way ku raaceen hooyadii iyo aabihii, iyaguna waxay ku qasbanaadeen inay u iibiyaan inankooga dhulka ay beertaan ee reerkaasi ay beeran jireen iyo sidoo kale gurigan uu qoyskani degan yahay. Labadiiba waa la iibiyey, lacagtiina waxaa farta laga saaray ninka la yidhaahdo Maxamed si uu u iibsado gurigaasi. Haddaba Dunya waxay ahayd mid kasoo horjeeda arrinkan. Boqolaal jeer ayaa ay arrintan darteed iskugu dhaceen. Markasta way ka hor iman jirtay, waxay odhan jirtay, "Waxani waa khuraafaad, waxaanaad adiga ehelkaagu aaminteen wax ka jira ima jiro." Isaguna markasta waxa uu ahaa mid arrinkaasi kula dagaalama gabadhan, heer uu gaadhay inuu gacan u qaadaba gabadhan. Maxamed waxa uu iibsaday gurigii qadiimiga ahaa, waxaanay soo degeen gurigaasi. Sidoo kale haddaba waxaa iman jiray guriga Nimankan sixiroolayaasha. Dunya maadaamay arintaasi kasoo horjeeday, waqtiga ay fiqitaanka guriga dhulkiisa bilaabayaan, ay nimankan sixiroolayaasha ay imanayaan, waxa uu ku odhan jiray Dunya, "Ka tag meeshan oo waxaad tagtaa guriga aabaha, 10 cisho meelaha soo joog, kadibna noosoo kusoo noqo gurigan." Markaa uu ka eryi jirayba guriga oo waxa uu diri jiray xaggaa iyo aabaheed si aanay mashaakil iyo hadal dhexdooda uga dhicin. Mashaakilkan iyo dhibaatadan labadooda dhex taalaa maaha mid dhammaata. Markasta Dunya waa ay kasoo horjeedaa qorshaha uu ninkani ku socdo, isaguna waa mid ku fara adag hawshan uu wado ama aaminsanba in meeshan uu wax ka heli doono. Sanadku markuu ahaa 2022-kii, gabadhan Dunya waxay uur yeelatay ilmaheegii saddexaad. Waqtigaa haddaba waxa dhex maray Dunya iyo ninkeedii mashaakil, kaasoo sababay inuu gacan mar kale u qaado ninkan la yidhaahdo Maxamed, oo uu Dunya gaadhsiiyo nabur, naburkaasoo uu madaxa kaga dhuftay heer uu madaxu dilaacay ama uu furmay. Waqtiga Dunya waxay u tagtay aabaheed ama waxay tagtay qoyska aabaheed iyadoo dhaawacaasi ku sugan. Waxa uu aabaheed yidhi, "Ninkan xaqaaga waan kaaga soo ridayaa, sidoo kale ninkan waan dacweynayaa." Oo waxa uu tegay xagga iyo saldhigga booliska iyo maxkamadda oo uu ka dacweeyey dhibaatada uu gaadhsiiyey. Waqtigaa aabaheed markii uu ninkan soo dacweeyey, gabadhani waxa ay ku sugnayd guriga aabaheed ilaa iyo ay ka umuleysay. Markii ay umushay, ay usbuuc kelihaata umulnayd, Dunya waxay go-aansatay inay dib ugu laabato gurigii ninkeeda. Waqtiga aabaheed waxa uu kula taliyey inay iska joogto maadaamay umul tahay, sidoo kalena ay wadato saddex caruura. Gabadhaasi waxay dhashay ilmihii saddexaadna uu noqday wiil baan ka wadaa. Ilmihii saddexaad ay gabadhaasi dhashayna waxa uu noqday wiil. Halkaasi waxay ku haysatay saddex wiil. Markii ay go-aansatay in ay xaggaa iyo u kacdo gurigeedii, dib ayaay ugu laabatay gurigeedii ay deganayd. Haddaba bishii Maarij ee sanadkaasi 2023-kii, Duniyo sodohdeed ayaa waxay usoo booday banaanka iyadoo waqtigaasi ku qayliyeysa, "Nacaawiyay, dhibaato ayaa jirta." Waxaana kusoo dareeray dadkii dariska ahaa ee deganaa tuuladaasi si ay usoo ogaadaan gurigan ay qayladu ka baxayso waxa ka dhacay. Waqtigaa waxay dadkii dariska u sheegtay islaantaasi in gabadhii ay sodohda u ahayd uu kusoo duldhacay loox weyn oo ay ku dhejisnayd muraayadii. Waqtigaana xaalada Dunyaa aanay wanaagsanayn, waxaanay ka codsatay in ay gargaarka degdega u wacaan. Goobtaasi markii ay soo gaadheen qolooyinkii gargaarka degdega iyo ambalaastii, ay xaaladaasi arkeen, waa ay yaabeen ama shiki ayaa galay nimankii dhakhaatiirta ee goobtaasi taagnaa. Sida ay sheegaysay sodohdu ee ahayd in gabadhan uu kusoo duldhacay loox weyn oo ay ku xidhan tahay muraayad ama quraaradi, gabadhan dhaawaca ka muuqda iyo waxaan la sheegayaa waxay noqdeen laba aan islahayn. Nimankii dhakhaatiirta ahaa waqtigaa waxay go-aansadeen inaanay meydkaasi taabanin, lana hadlaan ciidamada booliska. Waxa ay waceen ciidanka. Ciidankiina waqtigaa waxay codsadeen in gabadhan meeshan laga qaado lana geeyo cisbitaalka si gabadhan nafteeda loo badbaadiyo. Waayo waqtigaa goobtaas wixii ay ku arkeen nimanka dhakhaatiirtu waxay ahayd in gabadhan dharka ay xidhan tahay ay ahaayeen kuwo nadiifa oo meel aan ka jarnayn. Sidoo kale gabadhani wax dhiiga oo ka muuqda ma jiro, kelihaata wejigeega ayaa waxaad arkaysaa in ay burbursanayd isheedaasi. Isheeda ayaa jug weyni kasoo gaadhay. Jismigeega kale wax dusha ka muuqda ama qof ay quraaradii dharkiisii jarjartay oo jirkii dhex gashay ama wax dhiigay meeshaa ku arkayeen ma ay jirin waqtigaa. Dunya waxaa loola cararay xagga iyo cisbitaalka, laakiin gabadhaasi waxay ahayd waqtigaasi mid nafbaxday oo nafba kuma ay jirin waqtigan la geenayay cisbitaalka. Gabadhan waxaa loo wareejiyey qolooyinkii caafimaadka sharciga si ay baaritaan ugu sameeyaan meydka gabadhan. Kolkiiba markii ay baaritaan ku sameeyeen qolooyinkii caafimaadka sharciga ee gabadhan laga saaray dharkii, jidhkeeda waxaa loogu tegay dhaawacyo midi oo ku yaala, dhaawacyadaas oo aada u tiro badan. Halkaana waxay ka caddeeyeen in gabadhan loo isticmaalay aalad bira oo jidhkeegan lagu daldalooliyey, waxana aanay ahayn quraarad ama muraayad kusoo dhul dhacday oo sababtay dhaawacyadani. Sidoo kale waxay sheegeen in laga bedelay gabadhan dharkii markii hore ay xidhnayd ee dhibaatadan loogu geystay, oo ay ahaayeen dharkani kuwo cusub oo loo geliyey. Sidoo kale waxaad isweydiineysaan, aaway dhiiggii gabadhan ka yaaci lahaa ama caddayn lahaa in gabadhani dhaawac uu gaadhsiisan yahay? Gabadhan waqtigaa waxay ahayd mid jidhkeeda uu ka dhammaaday dhiigga ku jira oo dhan. Waqtigaasi ay dadka ugu yeedhayaan ama ay dadku u imanayaan qoyskani ay arkayaan meydka gabadhani, waxa ay ahayd mid jidhkeegaasi goror dhiiga aanu ku jirin.
Sidoo kale waxay sheegeen markii ay baaritaanka sameeyeen gabadhan in meelaha 30 jeer in jidhkeegan midi lala dhacay, dhuunta, sidoo kale laabta, sidoo kale isha oo keli haata ayaa 7 jeer midi laga geliyey gabadhaasi. Waqtigaa waxay yidhaahdeen dilka gabadhani waa dil si kas ah loogu geystay. Ciidamadii waxay sheegeen in kiiskani uu yahay kiis dila, waxaana loo soo kacay xagga iyo gurigii ay deganaayeen qoyskan Maxamed dhammaantood. Waxaa halkii laga soo qabtay hooyadii oo loogu yeedhay saldhigga, maadaama iyadu ahayd qofka u dalbaday caawinta ama dadka deriska u qaylo tegay. Iyadii markii la waraystay waxay tiri, arrintan wax allaala waxaan ka ogahay ma jirto. Inankayga Maxamed ayaa waxa uu ii sheegay in Dunya uu kusoo duldhacay muraayad ama loox weyn oo ay muraayadi ku xidhnayd, isla waqtigaana ay xaaladan ku sugan tahay. Waxaanu iga codsaday inaan u yeedho, maxaa la dhaha, gargaarka degdega. Waqtigaa waanu ka baxay guriga. Maxamed waa la raadiyey, waana iska cadayd inuu isagu dilka geystay. Markii lasoo raadiyey ee la waayey Maxamed ayaa sidoo kale waxaa loo yeedhay aabihii dhalay Maxamed. Aabihii dhalay Maxamed markii lala soo fadhiistay ee la waraystay, waxa uu sheegay inuu arkay Maxamed oo guriga kasii baxaya, isla waqtigaana uu Maxamed u sheegay in Dunyo uu u dhameeyey ama uu nafta dhaafiyey. Haddaba waxaa la raadca tegay Maxamed. Maxamed kama uu bixin isla tuulada ay ku noolaayeen, si deg degana waa loo soo qabtay Maxamed. Arinta kale kusii cadeynaysay in gabadhan ay dilka u geysteen waxay ahayd markii ay ciidamadu u tageen gurigaasi si ay usoo qabtaan hooyada dhashay Maxamed, waxay gudaha u galeen qaybtii ay deganaayeen Maxamed iyo xaaskiisa Dunya. Qaybtaa markii ay galeen, mise gurigu waaba guri dhammaantii ay ka qodan yihiin godad aada u dhaadheer. Godadkaa mid kamidana waxa ay ku arkeen dhiig aada u fara badan oo ku jira. Markii ay hooyada weydiiyeen, ay ku yidhaahdeen dhiiggani muxuu ahaa, waxa ay tiri waxaanu qalanay neef, kadibna dhiiggiisii ayaanu xaggan ku shubnay. Laakiin markii laga soo qaaday dhiiggaasi badh ka mid a lana geeyey laabka si loo baadho, waxa uu noqday isla dhiiggii gabadhaasi Dunya ay lahayd. Cadaymihii oo dhan ayaa lala soo hor fadhiistay Maxamed, waxaanu bilaabay inuu ka sheekeeyo sida uu kiiskan u geystay iyo wixii ku kalifay. Waqtigaa Maxamed waxa uu u sheegay ciidamadii maalinka uu gabadhan dilka u geysanayay maalinkii ka horreysay in ay wada hadlayeen nimankii sixiroolayaashii ama nimankii ay waxaan isla wadeen mid kamida. Midkaasina waxa uu u sheegay maalinkaa in si looga soo saaro godkan kinsigii ama wixii meeshaasi ku aasnaa loo baahan yahay dhiig qurbaan laga dhigo. Waqtigaa wuxuu yidhi waxaanu u baahannahay qof bini-aadana dhiiggiisii si aan qolooyinkan qurbaan uga dhigno, kadibna aan meeshaasi kansiga ugala soo baxno. Waqtigaa waxa uu go-aansaday ninkan la yidhaahdo Maxamed in ilmihiisa ka ugu yar oo magaciisa la odhanayay Jaabir uu uga dhigo shayaadiintan qurbaan. Arintaasi waxa uu usoo bandhigay, sidii uu sheegay, waxa uu usoo bandhigay Dunya. Waqtigaana waxa uu ku yidhi waxaan rabaa in inankeena yar ee Jaabir aan uga dhigo qurbaan qolooyinkan, maxaa la yidhaahdaa, shayaadiintan iyo waxaan uu aaminsan yahay, si meeshan uu inooga soo baxo kinsigaa aanu raadinaynay. Waqtigaa waxay ku tiri waa adwaalan tahay. Caruurtiina waa ay ka kaxaysatay guriga, waxaanay u carartay xaggaa iyo qaybtii ay deganayd sodohdeed. Markay u tagtay waxay u sheegtay waxaan uu Maxamed ka sheekeynayo ama in uu yidhi maanta waxaan rabaa Jaabir oo ahaa inanka ugu yar qoyskaasi in aan qurbaan uga dhigo jinka iyo waxyaabahaasi. Waxay tiri arrinkaasi ma dhici karo. Ma Maxamed baa waxaa yidhi waxaasi waa iska been, wax ka soconaya ima jiro. Dunya waxay ku celcelisay in arintan uu Maxamed ka dhamaynayo, laakiin hooyadu waxay waqtigaa ku qancisay inantan la yidhaahdo Dunya in Maxamed uu la kaftamayo, waxaasna wax ka jiraay aanay jirin. Sidoo kale Maxamed baa yimiday, waxaanu u sheegay inuu ka xaraabaysanayay ama uu la kaftamayay ee waxaasi aanay macquul ahayn ama inuu dilo ilmo uu dhalay oo uu qurbaan uga dhigo qoladaasi wax suurtagalaya. Dunya waxay ka codsatay sodohdeed in ay la joogaan maalintaasi, laakiin sodohdu waa ay ka diiday oo waxay ku tiri waa uu kula kaftamayay ninkaagii ee gurigaagii iskaga laabo. Dunya gurigiibay kusoo laabatay. Mar alla markii ay gurigii soo gashay, ninkii Maxamed waa ula soo fadhiistay. Wuxuu yidhi waxaad kala doorataa labo: in aan ilmahaagaa Jaabir ee ugu yar qurbaan uga dhigo qoladan oo aan u qalo isaga, iyo in adiga aan ku qalo. Waqtigaa Dunya waxay dooratay in iyada la dhibaateeyo ama in iyada uu qoladan qurbaan uga dhigo. Kolkiiba waxa uu haystay oo uu gacanta ku haystay aalad seef ahayd, kadibna waxa uu bilaabay in uu halkaa dhuunta kaga taago, kadibna ilaa jidhkeega qaybihii kale ee jidhkeega kamid ahaa uu bahashaasi la dhaco, Isheeda sidoo kale uu aada ugala dhaco si dhiig fara badan uu jirhkeeda uga baxo. Markii uu ninkaasi dilkaa geystay, waxa uu yidhi: "Waxaan wacay hooyaday oo aan u yeedhay. Hooyadayna markii ay ii timiday ee igu tiri, 'Ma gabadhiibaa dishay?' waxay bilowday in ay ila nadiifiso meeshaasi, meydkii gabadhana aan sariir saarno, dharkiina aan ka bedelno, dhiiggiyo wixiina aan habayno." Waqtigaa sidaas ayaa u sheegay. Haddana hadalkiisii waa uu bedelay oo waxauu yidhi: "Aniga ayaa waxaan oo dhan sameeyey, gabadhan anigaa dharkii ka bedelay, anigaa nadiifiyey meeshii. Hooyaday wax shaqa ah oo ay ku lahayd ma jirto. Ehelkayga, hooyaday iyo aabahay arintaasi waxba kama ogeyn." Hooyadii waa lasoo kaxeeyey, waa la xidhay, baadhitaana lagu sameeyey, laakiin islaantaasi cid cadayn ku haysay ma ay jirin. Ninkana hadalkiisii waa uu bedelay, waxaanu sheegay kiiskani inuu isagu geystay. Meeshaa wax fara ah iyo wax iyada ku saabsan oo la odhan karo dilkan oo cadayn oo la odhan karo dilkan gacan bay ku lahayd ma ay jirin. Waqtigaa waa la iska sii daayay iyada, laakiin Maxamed maxkamadeyntiisu waxay bilaabantay sanadkii 2023-kii, ilaa bishii January ee sanadkii 2025-kii bay maxkamadeyntiisu socotay. Ugu dambeyn ninkan markii kiiskiisi iyo waxyaabihiisii oo dhan maxkamadda la horkeenay, Maxamed waxaa la xukumay ama xukunkii lagu riday bishii Maarij 2025-kii, waxaana lagu xukumay dil. Isla waqtigana waxa uu sugayaa in dilkaasi lagu fuliyo. Waqtigaa haddaba kiiskan bulshadii la socotay ama dadkii meeshaasi ku noolaa aad ayaay u qaada dhigeen kiiskan, waxaanay ka yaabeen nin sida Maxamed oo kalea oo u dhoofay wadano kale ama meelo kale soo arkay oo khibrad leh, sida uu u aaminay niman khaayimiina oo ka shaqeeya sixirka iyo balaayadan iyo waxyaabahaasi, ama sida uu u aaminay in ay siin doonaan lacaga intaa leeg ama dhulka hoostiisa uu uga soo bixi doono kinsiga ama sanduuqa ay sheegayaan. Sidoo kale ciidanka boolisku waxay u direen guruub qaabilsan waxyaabahan baadhitaankooga, waxaana loo diray gurigii uu deganaa Maxamed. Waxaa la baadhay gurigaasi, laakiin waxan ay nimankani ka sheekeynayeen ama khuraafaadka ay ninkan ka dhaadhiciyeen wax allaalo wax ka jiray ma jiro. Waxyaabaha beenta ee uu aaminay Maxamedna waxay u geysteen khasaaro aada u fara badan, khasaaraha oo kamid ahayd wixii uu hanti haystay inuu ninkani iibiyey, sidoo kale hantidii aabihii, beertii, gurigii, wixii oo dhan inuu iibiyey, iyo sidoo kale inuu xaaskiisii gacantiisa ku dilay, iyo sidoo kale inuu ninkani naftiisii ku khasaaray oo uu iminka sugayo waqtiga dilka lagu fulin lahaa. Waxaasoo dhan ay sabab u tahay been ay ka dhaadhiciyeen nimankani iyo in ay ninkani u sheegeen in si dhaqsaa uu u taanjirayo isagoo nin tabcin. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka shaydaanka, sharka bini-aadamka iyo shar oo dhan. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka aanad like-ta ka ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.